Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo Itoobiya oo dhowaan bilaabi doona wadahadalkii ku aadanaa badda Soomaaliya iyo in Itoobiya badda 50 sano muddo gaaraysa ay gacanta ku hayso ama ay la wareegto ayaan soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi walaac ka muujinayso iyo shacabka Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan kaga falcelinayo. Guud ahaan waxaan eegi doonaa heshiiskaas waxa uu ku qotamo iyo sidoo kale banaanbaxyadii dhacay markii Itoobiya ay soo damacday badda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa ciidamada Puntland ee la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daesh waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano ku teedsan dooxooyinka waaweyn oo ku yaala gobolka Bari. Waan soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale qaybtan idinkula wadaagi doonaa magaalada Muqdisho maanta ardayda gobolkan waxay u fariisteen imtixaanka shahaadiga ah. Imtixaanka ardayda gelaysa iyo sidoo kale cadadooda ayaan soo gudbin doonaa. Ka horse muuqaalka like saar, subscribe bartan ku sabir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa lagu wadaa in dhowaan ay bilaabaan wadahadaladii ku aadanaa heshiiska badda Soomaaliya iyo in Itoobiya ay soo damacday baddeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu dhowaan safaro rasmi ah ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safarada halkaas uu ku tagayo ayaa waxaa la filayaa inuu kulan kula yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ninka lagu magacaabo. Xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in aysan kulankaas diiradda lagu saari doonin arrimo ku aadan labada dal, balse heshiiska lagu saari doono diiraddiisa oo ahaa MOU-ga ee la saxiixay 1dii Janaayo 2024, balse aan ilaa iyo hadda la dhaqan gelin. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu doonayo wadahadal toos ah uu la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si ay ugu arrinsadaan heshiiskaas, kaas oo la saxiixay xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska MOU-ga oo ay horey u kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland wuxuu Itoobiya siinayaa kiro 50 sano ah oo qeyb ka mid ah xeebta Somaliland ee ku taala gacanka Cadmeed, taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsi siiso madax bannaanida Somaliland, tallaabo ay si adag uga hortimid dowladda federaalk Soomaaliya ayayna ahayd. Heshiiska MOU-ga oo aan weli dhaqangelin ayaa noqday udub dhexaad dadaalada diblomaasiyadeed ee Ciro tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Bishii hore, intii uu ku sugnaa safar rasmi ah oo uu ku tegay dalka Jabuuti, Ciro waxa uu wadahadal la yeeshay diblomaasiyiin Itoobiyaan ah oo uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Itoobiya ee dalka Jabuuti, Kebede Abera Ido. Wadahadallada waxa ay diiradda saareen arrimaha amniga gobolka, marin-biyoodka badda cas, xoojinta ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ee labada dhinac. Waxaana sidoo kale ku-xigeenka safiirka Itoobiya dhankiisa uu sheegay in Itoobiya ay xiiseyneyso xoojinta iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo amniga. Itoobiya oo aan lahayn marin badeed ayaa muddo dheer raadinaysay waddooyin kale oo badeed si ay ugu horumariso awooddeeda dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Madaxweyne Ciro oo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ayaa toddobaadkii hore kula kulmay diblomaasiyiin shisheeye magaalada Nairobi. Kulankaas ayuuna mar kale ku adkeeyey baaqii Somaliland ee ahaa in la helo aqoonsi caalami ah. Dadka Somaliland badankood waxay weli rajo weyn ka qabaan in wada shaqeynta Itoobiya ay horseedi karto aqoonsi caalami ah, himilo Somaliland ee ku taamaysay tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isu taaggeeda. Balse heshiiskaas ayaa markii uu soo ifbaxay kadib waxaa ka dhashay madmadow siyaasadeed iyo kala qaybsanaan Soomaali dhexdeeda ah. Magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah Somaliland waxaa ka dhacay banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeeday badda Soomaaliya in Itoobiya gacanta loo geliyo, iyadoo la sheegeen shacabka qaarkood in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee dalkeena. Markii arrintaas ay dhacday, banaanbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ka dhiidhinayay sida ay kaga soo horjeedaan in Itoobiya badda Soomaaliya ay la wareegto. Khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu noqday mid isdaba joog ah, iyadoona dowladda Soomaaliya marar badan ay joojisay ama safiirkii Itoobiya Muqdisho u fadhiyay ka ceerisay, halka safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya Itoobiya u fadhiyayna dib loogu soo celiyay dalka. Intaasi kadib, garwadeen waxaa ka noqotay heshiiskaas dowladda waddanka Turkiga. Labada wadanna waa la soo xaliyey, balse hadda waxay u muuqataa in xaaladdu isbeddel weyn ku imaanayo, maadaama Itoobiya ay dooneyso in mar kale heshiiskii MOU-ga ee halkeeda kasii wado, taas oo Soomaaliya u aragto mid sharaf dhac weyn ku ah qayimka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Haddii Itoobiya bad la siiyo.
Waxaa lama huraan ah ama shaki ku jirin sida siyaasiyiinta iyo odorosayaasha siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in Itoobiya baddaas weligeed aan laga qaadi doonin, taas oo ay sheegeen in ay caqabad horle noqon doonto. Waxaa sidoo kale la sheegay haddii Itoobiya bad la siiyo in ay Itoobiya badankood usoo guurayaan gudaha dalka, maadaama hadda ay haystaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka oo Soomaaliya ay leedahay, balse Itoobiya gacanta ay ku haysato oo ay ka mid tahay Jigjiga iyo deegaano kale oo waaweyn. Itoobiya qorshaheeda ugu weyn waa badhelid, kadibna waa dhul ballaarsi sida qorshaha ay ku waddo. Haddii Itoobiya iyo Somalilandna hadda MOU-gan wadahadal dib loo bilaabo, waxaa dhici karta isbeddel siyaasadeed oo ka duwan kuwii hore, kaas oo noqon kara dagaal iyo foodo hor leh oo mar kasta la filan karo. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo qodobkan. Markan, ciidamada Puntland ee la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daacish waxay la wareegeen deegaano ku teedsan dooxooyinka waaweyn sida Saadow Cadalle, Raaraha ee Beela Cadde ee Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib 3 maalmood oo ay ka socdeen howlgallo ballaaran oo isugu jira dhanka cirka iyo dhulka ah. Howlgalka culus oo ay fuliyeen ciidamada Puntland ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay dhowr xubnood oo ka mid ah maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daacish, waxaana lagu qabsaday saad, sahay, hub, rasaas iyo qalab ciidan oo u badan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa dagaal adag oo culus kula jirtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari ee Puntland ee dalka Soomaaliya, kaas oo guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalkaas sida la sheegay. Hadda waxaa lasoo warinayaa in Puntland qaybtii ugu badneyd ay ka qabsatay argagixisada Daacish, gacantana ay ku hayso deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ay haysteen kalkii hore buuraha Calmiskaad, qaybo ka midna hadda ay la wareegtay dowlad goboleedka Puntland oo ay gacanta ku hayaan ciidamadeeda. Ciidamada Puntland ee sida weyn ula dagaalamaya ururka Daacish ayaa marba marka ka dambeysa lasoo warinayaa in dagaalka ay kula jiraan ay sii labalaabayaan, taasna ay keentay in ay tahay mid ay kaga soo horjeedaan inay iska xoreeyaan ururka argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo weeraro xooggan ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Hadda Puntland waxay u muuqataa mid guul weyn ka gaartay dagaalka ay kula jirtay argagixisada Daacish, iyadoona marba marka ka dambeysa ay deegaano iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn ee buuraha Calmiskaad ay ku lahaayeen Puntland ay gacanta ku dhigeyso. Markana haddaan eegno magaalada Muqdisho, maanta imtixaanka shahaadiga ah ayay u fariisteen ardayda dugsiga dhexe. Imtixaankan oo ay qaadeyso ama qaadayaan maamulka gobolka Banaadir ayaana waxaa ka qaybgalaya kumanaan arday oo maamulka gobolka Banaadir imtixaankan uu ka qaadayo oo gobolkan ku sugan. Ardayda imtixaanka u fariisanaysa ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad iyo reereen ee siday ugu faraxsan yihiin in dugsiga dhexe ay ka gudbaan una gudbaan dugsiga sare ee dalka. Arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay in marba marka ka dambeysa ardaydu ay si weyn ugu faraxsan yihiin in ay gacanta kusoo dhigaan ama inay gacanta ku dhigaan shahaadada dugsiga dhexe, kadibna ay u gudbaan dugsiga sare, iyadoona farxadda iyo qaabka ay ugu faraxsan yihiin ardaydaas wejiyadooda laga dheehan karo markastaba. Imtixaanka ardayda u fariisatay waxaan u rajeynaynaa guul iyo inay ku guuleystaan idam Alleh, maadaama ay yihiin arday Soomaaliyeed oo muddo fara badan ama waqti fara badan wax soo baranayay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.